Kulan looga hadlayay sidii dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha qarannimada, islamarkaana ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalka, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Muxdiin Macalin Cabdulle.
Kulankan oo ay ka qayb galeen ardayda jaamacadda Hoob ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo abaabushay hay-adda Wardi, ayaa looga hadlayey xaqa dhallinyaradu ay u leeyihiin inay helaan waxbarasho iyo kaalinta kale ee u baahan yihiin, iyo mas-uuliyadda dhallinyarada ka saaran inay ka qayb galaan dib u dhiska dalka. Dhallinyarada ka qaybgalay kulankaasi ayaa ka dooday doorka ay qaadan karaan iyo sida lagu heli karo waxyaabaha ay xaqa ugu leeyihiin dowladda, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo ammaanka, iyaga oo soo bandhigay talooyin muhiima. Aadan Maxamuud oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Wardi ayaa halkaasi ka sheegay in haddii dhallinyaradu ay midoobaan wax badan ay qaban karaan.
Waxaa soo abaabulay, waa barnaamij ay soo wada abaabuleen hay-adda Wardi iyo jaamacadda Hope University. Wax kale lagama hadlaayo, waa laba qodob ama waa saddex qodob. Qodobadaas ayaa waxaa la rabaa inaad si deeply ah aad uga fikirtiin, fikirkiina aad ka dhiibatiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah rights and responsibility, xuquuqda iyo waajibaadka dhalinyarada ka saaran dalka, iyo xuquuqda iyo waajibaadka midna adaa lagugu leeyahay, midna adaa ku leh.
Madaxweynaha jaamacadda Hoob ee magaalada Muqdisho, Brofesor Najiib Sheekh Cabdikariin, ayaa dhallinyarada u sheegay inay ka fekeraan sidii iyagu ay wax u qabsan lahaayeen.
Haddaba intaad sugi lahaydeen dowlad ama oday dhaqameed ama shirkadaha la ogyahay siday wax ku qaataan, waxaan muhima inaad idinku dib isugu noqotaan oo aad ka fikirtaan maxaad qabsan kartaan. Sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa, kuwa haysta ayaa wax loogu daraa. Gaal iyo muslim, bini aadamka Ilaahay wuxuu ku imtixaamay wax la yidhaahdo dabaka welwel. Maanta wuxuu haysto ma eegayo, oo hadduu maanta wuxuu haysto uu Ilaahay ugu mahadnaqo, wax dhan bay ahaan lahayd. Wuxuu garan lahaa markaa wixii kale uu ku darsan lahaa, laakiin inta badan sidaa lama eego.
Barnaamijyada noocaani oo kale ah ayaa kaalin ka qaadanaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan muhiimadda dalka, ugana baaqsadaan dhibaatooyinka uu tahriibku ka midka yahay, si ay uga qayb galaan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.